Maanta nagu soo booqday dugsiga boardingka ee Ballimataan warbaahinta qaranka oo ugu horeeyo wariyaheeda Mawliid, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo maanta na soo booqday kormeerkii degmada oo ugu horeeyo Xuseen Maxamed Gaxme Xuseen Dheere. Runtii haddii aan idinka warramo mahadnaq kadib, dugsigan boardingka ee Ballimataan aasaaskiisii iyo xilligii la aasaasay iyo marxaladihii uu soo maray haddii aan idinka yar warramo, marka ugu horeysa waxaan iftiiminayaa dugsigan boardingka ee Ballimataan in la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2002-dii bishii sagaalaad 15-keedii, iyadoo lagu bilaabay hal qol, qolkaas oo maaragtay iminka uu macallin degan yahay, saddex ardayna maaragtay markaa lagu bilaabay iyo hal macallin. Ujeeddadu waxay ahayd loo aasaasayey maadaama oo ay dadkeenu ay yihiin dad reer guuraaya, waxaa dhib ku noqotay runtii waxbarashadii. Sidaa darteed waxaa laga maarmi waayey in loo sameeyo dugsi boarding ah oo leh oo loo hoydo oo jiifkii leh iyo cuntadiiba. Taasaa horta ujeeddadu loo aasaasay boardingka ay tahay, maadaama dadkeenu reer guuraayiin. Runtii waxa dhacday dadkeenu maadaama aanay waxbarashada aanay fahamsanayn in runtii ay u qaataan in ardaydooda aan maaragtay meel un lagu xaraysanayo, aan waxba la baraynba oo lacag lagu qaadanayo. Kabacdi macalinkii 6 bilood ayuu waday. 6-daa bilood waxaa 15 arday bay gaadheen. Runtii macalinkii wuu niyad jabay, xataa mararka qaar wuxuu yidhi maadaama aan dadkii aanay maaragtay waxbarashadii diyaar u ahayn, dee waan iskaga tegayaa, ma garanaysaa. Markaa runtii alxamdulilah, dee dugsigii lagu bilaabay saddexda arday, runtii dadkeenu way soo fahmayaan muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Waxay markaa igu maanta aynu ognahay dugsigii xilligaasi saddex arday lagu bilaabay maanta waxaa dhigta 387 arday ayaa maanta dhigta, arday ku dhow 400. Runtii waxa ay aad iyo aad iyaduna usoo jiidasho leh dugsigan Ballimataan inuu yahay dugsiga ay hablaha ugu faraha badan ay wax ka dhigtaan. Tirada hablaha wax ka dhigataa waa 80%, waa 180 tiradooda, halkay nabaduna ay yihiin 207 arday. Waxaa ka shaqeeya dugsiga macallimiin fara badan, 13 macallin baa ka shaqeeya primaryga, 10 macallin baa ka shaqeeya secondarygana iskuulku wuu yeeshayo, isagana waxaa ka shaqeeya saddex macallin. Oo kolba marxalad bay soo maraysa, mar dee maaragtay ardaydu ay yaraayeen, mar ay five ardaydu ay ku dhiman jireen, markii dambe eight bay gaadheen, xataa iminka form four bay ka baxeen oo iminka ay imtixaanka u fadhiisteen. Markaa runtii waa dugsi ballaaran oo boarding ah, oo secondaryga iyo primarygu labaduba waa dugsi boarding ah. Xagga wasaaradda macallimiinta waxaa gunaysan saddex macallin oo keliya. 13-kaa macallin waxaa gunaysan saddex macallin ay wasaaraddu wax siisaa. Taana de wasaaradda waxaan ugu baaqayaa dee in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay halkaa macallimiinta ay noo gunayso oy maaragtay mushaar ay u qorto. Heerarka iskuulka uu ka kooban yahay waxa weeyaan waa 1 ilaa 8 iskuulku. Primaryga ayaa 1 ilaa 8 ah, secondaryguna waa 1 ilaa 4, waa form four. Xagga ardayda seexata boardingka tiradoodu waa 65 arday baa seexda boardingka, halka 322 ay deegaanka yihiin, deegaanka oo dadka waxbarashada markay fahmeen, hadaa dadkii tuulaha iyo dadkii miyiga qaar baa 1 kilomitr iyo 2 kilomitr iskuulka uga yimaada ardayda qaar oo halkan waxbarashada soo doonta. Sanadkana dee imtixaanaadkii ugu dambeeyey waxaan maaragtay iminka lasoo dhejiyey runtii in ardayda Ballimataan ay yihiin ardayda u sarreysa Somaliland ay ka mid noqdeen oo kaalmaha u sarreeya ka galeen ayaa maaragtay iminkana soo gaadhay. Aad baan ugu hambalyeynaya ardayda Ballimataan. Haddii aan ka sheekeeyo runtii eightkii ugu horreeyey maaha, waxaa ka baxay ladad aad u fara badan baa ka baxay boardingka Ballimataan. Waxaa ka baxay ilaa shan eight baa ka baxay, ilaa shan eight baa ka baxay oo qaar ay ka mid yihiin kuwa secondaryga maanta iminka form four iyaguna ka qalin jabiyey. Dugsiga markaa 2002-dii baa la aasaasay, laakiin berigii hore duruufo jiray awgeed oo ama macallimiintoo yaraa ama maaragtay iyo duruufo iska yaraa, ardaydu waxay kaga bixi jireen class five bay kaga bixi jireen iskuulka ay ku dhamayn jireen. Laakiin iminka alxamdulilah macallimiin waa la helay, yani deegaankii iyo wixii ayaa sabaabulay. Markaa iminka iskuulka aad iyo aad buu fiican yahay, 1 ilaa 8 si fiican ayay uga baxaan ardaydu.
Secondarygana sidoo kale.